Maxamed Siid Cali wuxuu ka mid yahay dadka baahiyada gaarka ah qabo. Maanta wuxuu rabaa halkan inuu kaga mahadnaqo maadaama uu helo waxbarasho free ah oo dalka Maraykanka ah.
Qofka naafada ah maskaxda naafa kama ah. Fa innaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Qalbigaa naafa laga noqdaa. Marka haddii qalbiyan aad isku disho, dee adaa noloshaadii hoos u dhigay. Waxaana ugu baaqayaa in aysan qalbiga iska dilinoo isla mar ahaantana bulshada hadda walow bulshada wax ay la qaybsadaan xagga waxbarashada haba ugu horeyse, nafsadooda ay horumariyaan, wax bartaan, wax la qaybsadaan bulshada intooda kale ayaan ugu baaqayaa. Waayo, naafanimadu ma ahan awood la'aan. Qofka naafa hadduu yahay ma aha inuu waxba qabsan karin, uusan awood lahayn. Saa daraaddeed, insha Allahu tacaala, waa rajaynaya dufcaddii ugu horeysay ee Elite American Academy, maadaama aan ka noqday the first person xaggaasi oo kaga faa'iidaysta, in dad badan inshaasi. I would like to thank you for Master Hassan Mustafa Isaac Hassan Tab, since because of lack of his broadcasting, I cannot be one of the students of Elite American Academy. So I wanted to say him thank you very much, and then I would like to thank you for an Elite American Academy. It is principal and instructors of Elite American Academy. So all of them, I would like to thank you for.
Waxaana la rabaa in la dhiirigeliyo. Barnaamijkaas waxaa hore u soo baahisay Durdur Media. Xasan Top waa soo dhigay, ninkaana wuu apply gareeyey, wuu la xiriiray. Marka wuxuu dhaha maadaamuu barnaamijkii uu helay inuu u mahadnaqo dhammaan saaxiibada Durdur Media. Dhammaantiina muuqaalkaa share garey, like garey, asxaabtaada gaarsii. Soo dhowo, Cusbaan.
Waa dhowahay, Catooshare. Waa idinkaga mahad celina adi iyo tiimka Durdur Media, maadaama Durdur Media qofka ugu sareeya ee Xasan Toob uu barnaamij soo baahiyey, barnaamijkaas oo ah barnaamij waxbarasho ka socotay qoladan la yidhahdo Elite American Academy, oo ah barnaamij lagu baranayo CompTIA A ama IT oo dhammaystiran si guud ah, maadaama Soomaaliya marka IT-ga lagu baranayo ay mowduucyo kooban laga taabto, laakiin qoladaasi ay si qoto dheer ay u bixinayaan. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala ay ii suurageliyo barnaamijkaas. Marka xigana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkayga Xasan Mustafa Isaaq, Xasan Toob, inaan u mahad celiyo si gaar ah, maadaama baahintiisa la'aanteeda aysan ii suurtagali lahayn. Waxaana leeyahay walaalkay, aada u mahadsan tahay, Allahana kaa abaalmariyo. Si guudna waxaan ugu mahad celinayaa tiimka Durdur Media, insha Allahu tacaala, Catoosh iyo Mukhtaar Gaduudow iyo inta kaleo tiimka ka tirsanba waan u mahad celinayaa. Marka ugu dambeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macadka Elite American Academy, maamulkiisa, macalimiintiisa iyo sidoo kale si guudba tiimkiisa ay ugu horeeyaan mentor Axmed Nuur iyo sidoo kale macalimiinta instructor Amar iyo sidoo kale instructor Joseph. Intaba waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay, maadaama qofkii ugu horeeyey ee baahiyaha gaarka qaba ah ama naafada ah aan iraade ee la xiriira ee ka codsada waxbarasho, isla mar ahaantana duruufihiisa kala duwan ee xagga dhaqaale ee kala hadlay, si guudana ay aad ii soo dhaweeyeen, iga aqbaleen, waxaan leeyahay Elite American Academy, aad baad umahadsantihiin. Thanks a lot. I will not forget forever. So Xasan Toobna sidoo kale waxaan leeyahay, my brother, thank you very much, thank you very much, keep going.
Markaa barnaamijka apply garaynaysay adi ahaan oo Muqdishona aad joogto, dadka baahiyada gaarkaa qabana aad ahayd, maxaad dareemaysa?
Wallaahi hadda barnaamijka IT waa dareemaysaa, waxay ka mid tahay xirfadaha ugu badan ama waxa ugu badan ee hadda waqtigan as markii loo fiiriyo lagu shaqaysto. Saa daraaddeed anoo ihtimaam badan ay ii saarneed aqoonteedana inaan ku kordhiyo aan rabay, iyo haddana qolada waxa ay ii rumeeyeen riyadii aan ka lahaa dhankaasi. Haddana alxamdulilah wax badan aan ka faa'iiday oo hadda aan isleeyahay dhinacaasi kombyuutarka ama IT-ga ah wax badan waa ka qaban kartaa.
Adiga ahaan hore iskuul ma u soo dhigan?
Anigu iskuul waa dhameeyey ilaa heer jaamacadeed, nin bachelor haysta ahay, Kuliyatu Shareeca walqaanuun ah, jaamacadda Jobkey ka dhammaystay.
Marka haddana kan xirfadahaygii aan ku xoojinaya, maadaama ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Marka iyana qayb ka mid ah, maadaama CV-gayga ama backgroundkayga waxbarasho ay xoojinayso, ayaan u doorbiday in koorsadan aan ka faa'iidaysto.
Ugu dambeyn, waxaa jira dad badan oo baahiya gaar ah qabo oo aan isku taxaluujinin inay wax bara karaan ama inay wax bartaan. Dadkaasoo kale oo adiga kula midka ah, maxaa baaq u diray?
Wallaahi waxaan leeyahay, qof walboo naafa ah waxaa ogaataa dee adiga saa iska dhigto ayaa noqonaysaa. Lax walba meesha isdhigto ayaa lagu gooracaa. So qofka naafada ah maskaxda naafa kama ah. Fa innaa laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Qalbigaa naafa laga noqdaa. Marka haddii qalbiyan aad isku disho, dee adaa noloshaadii hoos u dhigay. Waxaana ugu baaqayaa in aysan qalbiga iska dilinoo isla mar ahaantana bulshada hadda walow bulshada wax ay la qaybsadaan xagga waxbarashada haba ugu horeyse, nafsadooday ay horumariyaan, wax bartaan, wax la qaybsadaan bulshada intooda kale ayaan ugu baaqayaa. Waayo naafanimadu ma ahan awood la'aan. Qofka naafa hadduu yahay ma aha inuu waxba qabsan karin, uusan awood lahayn. Saa daraaddeed, insha Allahu tacaala, waa rajaynaya dufcaddii ugu horreysay ee Elite American Academy, maadaama aan ka noqday the first person xaggaasi oo kaga faa'iidaysta, in dad badan insha Allahu tacaala igu soo dayi doonaan, ayna ka faa'iidaysan doonaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allahu tacaala. Waa barnaamij dal iyo dibad si isku mid ah wax loogu barto. Aniga aan ka faa'iiday, dad badanna inay ka faa'iidaysan doonaan aan rajaynayo. Gaar ahaan bahdayda naafada ahna waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, in every side oo waxbarasho ay ka jirto, dee qofka waa inuu ka faa'iidaystaa, idinkana aad ka faa'iidaysataan.
Waxaa sheegtay inaa wax soo barata ee luuqadda Ingilishka. Dad badan waxaa jira ku daawanayo af Soomaaliga aan ka siinin. Marka Ingilish ma kula hadli karta?
Yeah, I can do it. Okay, firstly, I would like to thank you for Mr. Hassan Mustafa Isaac Hassan Tab. Since because of lack of his broadcasting, I cannot be one of the students of Elite American Academy. So I wanted to say him thank you very much, and then I would like to thank you for an Elite American Academy. It is principal and the instructors of Elite American Academy. So all of them, I would like to thank you for thank you, thank you, thank you.
Waa shacaadi maahan muuqaalka. Like qof walba oo maanta rajo leh oo hami leh inaad ka dhawey karta rajadaada iyo hamigaada inaad ogaato. Hadda Ismaaciil waa ujeedaa, dad badan oo maanta jaamacad dhigto ama jaamacad ka qalinjabiyey aa laga yaabaa inuu sida asaga Ingilishka ugu hadlayo uusan ugu hadli karin. Marka dhammaantii waxaa la rabaa in la dhiirigeliya. Muuqaalka la share garay. Waa saaxiibkiin Catooshar Kaabir baa gaduud durdura nagala socda baaba.